Dabagala waa kii ka hadlayay ciidanka, nidaamka ciidanka. Wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagnaa buuri wax kasta oo ciidan ah. Laakiin shaqada ugu weyn madaxweynihiiba ahna, madaxweynaha ahna taliyaha sirdoonka, ahna taliyaha immigrationka, ahna taliyaha militariga, ahna taliyaha booliska, ahna taliyaha xeebta, ahna taliye kasta oo ay jeesha, taliye kasta oo ciidan, wixii ciidana madaxweynaha ah taliyihiisii. Waayo xiriir ka duwan baa ka dhexeeya haydaha kaloo dhan iyo wasiirada. Automatically wax kastoo yimaada, haddii leedhaa Liibaan baa la xidhaya oo caawo lasoo xidhaya, habka loo marayo, nidaamka loo marayo xadhigiisa waa ina madaxweynaha la ogeysiiya. Waa shaqadii security isagu u hayeyba qaranka madaxweynuhu. Waa in qorshe madaxweyne warqadda markay xeerla'aantu soo dalbanayso, bal u fiirsa adag, xeerla'aanintu markay leedahay Liibaan baanu soo xidhaynaa oo warqaddaa waarankaan dirnay, og baa la leeyahay markaa, og wasiirka arrimaha gudaha, og madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og taliyaha ciidanka markaa hebel kaa soo xidhaya. Waa inay og lagu wada qoraa, og xeerlaanta, og maxkamadda sare, intuba hayadii markay saa wasaaradda cadaaladda. Marka sidaa loo soo maro warqadii waaranka lagu soo diray, markaad siyaasi tahay ama aad tahay dee shacab aanad ahayn ama hayad dee xisbi tahay ama nin mas'uula tahay, intuba madaxweynaha og iyo hayadii qusay. Waayo markaa warqadda madaxweynuhu og yahay ee lagu soo dalbanayo mas'uul xisbi, soo in loo soo maro maaha xeerlaantii oo xeerlaantii afkaartaa ka qaado, xeerlaantiidii baa qarankii iyo shacabkii u kala dhaxaysay iyo xisbiyadii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsiyyaashiiba. Cidda la eedaynayo waxaa eedaysa maxkamad, maxkamaddana waxa u qaabilsan xeerlaanin, xeerlaanintuna toos bay u hoos tagtaa madaxweynaha iyo cadaaladda. Automatically waxay ka ogeysiinaysaa hay'adihii quseeyey. Waan ma ogtihiin hawshaasi? Haa, iyagaa ku lifaaqaya markaa warqadan waaragay diraya. Shalankii ciidanka og, waxaa og taliyihii IJJ loo dhiibi lahaa haddii lasoo xiro, og madaxweynaha, og taliyaha sirdoonka. Inta hay'adood marka lagu lifaaqa waarankii qofkii kasoo jawaabaya, ama waa la xidhaya ama su'aalaha la weydiinay uu ka jawaabaya oo waa la sii diinaya ama dambiin baa lagu kaxaysanaya. Waa nidaamka, waana qorshe dowladeed maaha ee waa dastuuriyan oo qofka daynta ileen qofka biniaadankee shacabkii saanad buu leeyahy, dastuurkaa u damaanad qaaday dii soo adiga kugu damaanad qaaday inuu madaxweyne ahaato. Cabdidheere gudoomiye ku-xigeenka wuxuu yidhi madaxweyne Cirana ku ahaan maayo madaxweyne ina ka hadla weeraro oo lagu qaato, adna Sandheere wasiir ku ahaan maysid. Waxaynu wasiir ku maxaan kuu aaminay inaad wasiirka ahaato? Anu maxay igu qasbaya inaad wasiir ahaato, inaad wasiirkayga ahaato arrimaha gudaha? Maxaa igu qasbaya? Dee dastuurkaa igu qasbaya. Haddaan ku diido waa sharci daro. Madaxweynaha yaa siiyey inuu madaxweyne qaran oo ummaddaa dhan hogaamiyo? Dee dastuurkaa siiyey saanadda. Marka haddaad sharcigii ka gudubtaan, annaguna sharcigii baan ka gudbi. Jawaabtiisi maxay noqotay? Inuu yidhaa amar baan ku bixiyey. Cid isweydiinaysa maad aragtay inuu qodob jebin sameynaya? Waxaa oo sharciyanba qodob jebiyey dastuuriyana.
Waa jabhad baa qodob iyo dastuur taqaana, waaba jabhadii Gacanlibaaxa.
Dee Cumar Sayidintu yidhi baaba kagaa filanba. Cumar Sayidintu yidhi 14 sanaa shaqaynayay yidhi, taariikhdana Somaliland kamay dhicin ama dowladaha adduunyada kamay dhicin nin wasiiro oo automatically inuu wasiiro noqdo siyaasaddana meel kaga jirin, jaranjartii siyaasadda aan soo marin, automatically wasiir looga dhigay. Dee xaguu ka bilaabaya ninkii? U fiirso, ma dhiigkii buu ka bilaabaya? Ma dhakhtarkii buu ka bilaabaya? Muxuu xaguu ka bilaabaya qorshe? Dee wasiir hore iyo qorshe dowlado hore mu hayn. Waxaa inooga filan intaana aqoon-yahan Xuseen Cabdillaahi Bulxan, Doctor Xuseen Cabdillaahi Bulxan, waa toddobada nin adduunyada caafimaadka wax laga weydiiyo, waa ragga dhidibada Somaliland oo aasay. Maalin dhaweydoo la wareysanayey, waxaan u jeedaa meel xafladda ka hadlayey, wuxuu yihi xukuumadda cusub nin wasiiro oo ka mid ah ii yimid markay xukuumaddu bilow ahayd buuri. Eegu fiirso, waa kugu soo diri doonaa clipka. Wuxuu igu yidhi buuri Kenya ayaan qorshe leeyahay ee layga casumay barnaamijkan barwaaqa sooranka iyo deeq bixiyaasha. Wasiirka magaciisa muu sheegin. Me allaale me aan kaga hagaago ma garanayo, me allaale me aan kaga hagaago. Waxaan ku yidhi buuri hadday saa tahay, talada iga doonaysaa waxa weeye inaad shirkaa baajiso. Ma baajin karayo, Soomaaliya imanaysaa. Haddaba waxaad samaysaa Faylkii iyo dee qorshihii dowladihii ka horeysay dee wasaaradday taallaaye qaado. Hadday ka maarsan weydana, talada Somaliland waa la wada leeyahay, ciddii ku habboonayd, macaarid iyo maxaafid wuxuu doonaha aad helayso kaxayso. 2 cisho kadib igu soo noqdo baraan, maantaan baxayaa buu uuriye. Eegta, maantaan baxayaayo dee cidaad kaxayana ma garanaye, haddaan macaaridkii kaxeeyana xukuumaddii dhinac bay iga noqonaysaa, dee ma ogola, waana wakiilanaya. Muddo kadib buu igu soo noqday ninkii oo ma la kulantay baa ma gashay shirkii oo haa, su'aal wala weydiiyey, yes baan kaga jawaabayay. Mayna nasiib darro ahayn baan kulay, ha mayna nasiib darro ahayn in la idhaa wasiir wasaarad dhan oo qaranka u shaqaynayo oo u qaabilsan meel uu kaga hagaaga maray? Dee ina geli jira maanta haddaad wasaarad kasta u dhigto ka jawaabaya. Waa wasiir soo maray, shaqeeyey, qaranka usoo shaqeeyey si maray. Fa'aad ma garanaya dee. Wuxuu shay u iftiimiyey Cumar Sayid waraysigii uu Maxamed Cabdi laga siiyey, eegad ugu fiirso, inay saxeexyadii ay qaateen wasaaradda yaallo iyo heshiisyadii la galay ee diyaaradaha la galay. Soomaaliya annagay weerar nagu qaaday buuri waqtigii korona, difaaca baanu kaga jawaabnay, taayadiibana hirgashay, galkii iyo saxeexii waxaan kaga qaadnay wasaaraddu yaalla. Raggan waxaa ku ah cadow koobaad, waxaa ku ah xukuumaddii ka horeysay qorsheyga qaata kow iyo musuq maasuq iyaga dhexdooda ka imanayaba. Wasiirkii madaxweyne Cira u shaqeeyay wasaaradda u qaabilsanaa, wasaaradda doonahooda qorshe uu kula xisaabtamay xitaa maraysay. Dee waa jabhad meel walba ka shaqeynaysa, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maxaa qarankii intee loo wadi karaya? Dee waxaan ku taabacsanahay walaalkay Siciidoo dee okay nala saaranoo yidhi war waxaa la doonayaa in qaranka la badbaadiyo. Xumaan haddaba lagu badbaadiye maaha, qabiil lagu badbaadiye maaha. Qabiilka markaan jeebada iska gashanay mataa dhigno. Somaliland baa dee inaga wada dhaxaysa. Diinta ka sokow dee wixii isku kan keenayay qabiilka iyo dadka Somaliland wada dega, Samaroon, Ciise, Dhulbahante, waxa deeqaya waa cadaaladii. Isaaqa tahay dhexdiisa waxa deeqaya waa cadaaladii. Jabhadad korto waa la kori karaya. Arab baa mandate haysta maanta oo reer Sheekh Isxaaq intaasoo dhan intuu habeen qaday waxay sameeyeen iyo wax ka daranba way samayn karayaan. Cidna ma xamili karto weliba. Waxaa nin walba u habranayaa maha baqashiyo doqonnimo. Talo kasta oo dadka ka timaada wuxuu u qaadanayaa inuu qaranka ka mid yahay, dee qaranka inuu wax noqdo aan doonin. Markaa macaaridad maanaan samayn weli buuri eg Cumar Sayid. In macaaridnimona iyagii baa iskugu filanba. Waxay u haystaan weli aankan inay iyagii macaarid yihiin. Nidaamkii maxaafidnimada maba yaqaanaa mararka kale. Marka haddaba intaynu ku jiri karnaa inaynu sixir barar siyu ahaano, inay Somaliland burburto, ila gaajo loo dhinto, isbitaalkii laba tallaabo u jiray madaxtooyada aanu qorshe lahaynoo maalin kasta dhibaatada ka dhacaysa la ogyahay, jawaabna aan lahayn intuu madaxweynihii tegey waan idiin qabanayaa yidhi, beeshinkii laga hadashiiyey. Dadkan iyo macaaridkan iyo xukuumaddii shay joogtay may garan laayiin. Somaliland bay isleeyihin haddaad maanta afka kala qaadaan. Marseyd wuxuu yidhi, mataqaanaa, mas-uul baan hon, weliba Somaliland baan u habranaya, wax badan baan ogahon had ka hadli karaya, laakiin iyagaa ma xamili karin, way ku burburayaan. Cumar Sayid ma Muuse u shaqeeyaa mise xukuumaddii Muuse maanta ka shaqeeyaa? Waa guddoomiye ku-xigeen xisbiga qaran maanta. Haddii uu Udub joogi lahayd ama Faysal joogi lahaa, cid joogi lahaa, maanta madaxweyne ka noqon lahayd, ama uu Kulmiya joogi lahaa, Cumar Sayid mu habradeen dee. Dowladda dhaliili karayo, isku wadi karta, midida daabkayga haysa, Somaliland ka go'an tahay inay u shaqeeyaan, wax kasta hala boobay ahaayeen. Laakiin Somaliland uu kama go'na inay u shaqeeyaan. Sugay baa u qorshaysan raggan in da qarankan la wareeriyo. Caawa qolkaagaan saaranay, berri waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ama ciidan baa lagu yeeraya ama hebel baa ku doonaya price asalada yarta lagaga yaro. Liibaan baad saarnayd, haye, liibaan markaad saarnayd oo waxaad ummadda caayaysay, war maxaad u tihiin dowlad hadaan waxba laydinka sheegin? Ninkan shaqadiisa ma garanayba. Ciidankii baa ku dhaxlaabay shaqadoodii, xitaa ciidankii dhex ahaa ayaa shaqadoodii garan la.
Oo dhinac waxay kaga hagaagaan la. De waa kan Sandheera laba soo xidha, amar ku qaata. Amar baad haysataan buuxa inaad soo xidhaan. Ciidankii intuu shaqayn karaya marka ma dhax buu noqonaya nin walba oo qabiil yimaado. Qabiilka ka jooga ninka Arab la yidhaa markaa soo xidhay, afhayeenka la soo xidhay intaad joogtay Arabe cadaadarada ka dhiiranaysa ciidani way deelag. Ninka Habar Yunis la yidhaa soo xidh waa afhayeene ama waa mas-uul xisbiye. Habar Yunis intaa ka dhiiranaysa mataqaanaa cadaadarada Somaliland kadaalik. Shalay Masar baa la iskugu yimid dhaqameeda, weliba reer baa cabanayay oo damqanayay. Iska daa cabasho ee Isaaq dhexdii labadii beelood ee ugu tunka waaweynaa ayaa wixii ka hadleen maqasi. Kii mas-uul ahaa ee guddoomiye xisbi ahaa ee weliba maanta muxaafid ahaana macaamiisha haygeedin buur. Ciidagala xilligay qaawanaayeen dee macaamiil noqdeen ay loo qaawin jiray inay macaamiil noqdaan ee dukaana haysteen dee bagaash ahayn la iibin jiray. Bal meel ku sheego kaas adugu. Weliba ninkaasaa u hadlaya haa kaa sugaanay buu leeyahy. Ciidagala maxbay u tareen? Habar Yunis maxbay u tareen? Yay ka kaxeeyeen maanta? Aduu dowlad baad difaacaysa. Xirsi waxaa lagu ammaanaya, lagu sacabtumaya inuu Xasan Suldaan heshiisiiyey isla markiiba sacabka isku qaateen isagii Suldaan Daawud. Xirsi baa ka dambeeya ley. Lama arkaya dhibaatadan dhexdiisa ka jirta. Ina wasiirka arrimaha gudaha lagu dhex baadilo oo la yidhaha ma hadli kartid, dhibaatada ugu badan adaan kuu haysanaa, uu Barkhad Batuuno afhayeen dowladeed oo wasiirka warfaafintii Suldaan Daawud difaaco isagoo beeshiisii joogto, dhaqdhaqa kama weyney. Soo nasiib darro maaha baan kulay diibaanow. Marka masiibadu way fara badantay. Waar inagu qabiil ma raadinayna, waxaynu raadinaynaa qaran inoo badbaadadii, qaran loo dalaalimaysto soo taabta darafyadaan doonayaa guriga arrin ina Cigaal buu ku lahaa 92. Qaran dhaama kii shay dumay, qaran loo dalaalimaysto soo taabta darafyada, qaran dadka wada deeqadii. War ma qaran la dadka wada deeqaynu haynaa? Haddii nin wal oo Muusoo maanta hadlaa, dhibaatada ugu badan isaga ku dhacday, isagaa midida daabkayga haya, faylalkii iyo galalkii lagu sameeyey isagaa haya. Maanta hadduu hadlo wuxuu aaminsan yahay uu yidhaa runta iyo xaqiiqada ka hadal, inaanu Cirra iyo xukuumaddiisu dumaynin, inay Somaliland kala go'ayso oo nin weligeed isusan noqonin, taasuu habranaya. Dee Cirrada waxba kama gelin iyo xukuumaddiisa macaaridnimaa ka dhaxaysa dee inay burburiyaan, laakiin ma qaadi karayaan baa ka horaysa. Nin walba Cirra iyo xukuumaddiisa uma habranayo. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd si xun si xun buu u dhintaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa, adag kusoo gabagabeynaya, waa aynu ducaysano oo Sheekh Isxaaq iyo waxaan laga kaalayay Samaroon caawuu baxay, Muuse Awdal tegey isagoo reer Awdal bal nasteexa u gaadhaya, wiigan wuu la joogayaa. Reer Awdal waxayna ku qanacsanayn, iska daa Isaaqnimo iyo waxanay, war waxayna ku qanacsanayn xukuumaddan inay dhan ka tahay, xukuumaddana inay iyaga dilaysay aaminsan yihin, waxbana iskugu aamin. Shirbeelad baanu qabanahay, hal reer Sheekh Isxaaq nala qabta bay dhihi, Subeer Awal nala qabta, annagaa shalay iska gadarnay. Muusoo maanta Subeer Awal oday u ah oo madaxweyne hore ahaa, muxuu haya u leey odhan waayey? Ile jabhad baa loo galo, waa la baabiyey isagii. Wuxuu odhan laayay inayna Somaliland xamilayn buu aaminsan yahay. Bal waqtigeyga hala sugo baa la isleeyey, waqtigeyga hala yar sugo. Diibaanow, masiiba inagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibadaas si degdeg inoogu qabto, naga badbaadiyo, Somalilandna badbaadiyo, hooyada gaajoonaysa, Aabbaha darxumaysan, ubadka bilaa micnaha ku dhimanaya, nafaqa darrada ku dhimanaya.
Amiin, amiin. Amiin.
Gaajo maanta weligeed Somaliland kamay dhicin. Waxyaabaynu ku faani jirnay ka mid tahay 96-kii iyo maanta kaynu dhaqaalo badannahay, kaynu dowladdeenu adagtay, maantay adagtay soo maha? Ina Cigaal isbitaalkoo xidhan oo hooyo ay bannaanka ku umushay si babligu u soo fadhiistay isagu joornaalkii waxay ku qornaa isagoo madaxweyne qaranka ah. Wasiirkiisii buu iga jawaabi yidhi, ma ka jawaabi kari waayin, dhaguu ku dhuftay, waanu xidhay weliba intii wasaaradda ka shaqaynaysay.
Markaa ma qaranku uu shaqaynayey mise qabiil buu u shaqaynayey? Ma cid buu maamuusayey mise cid baa wuxuu ogsoonaa dee soma inay shay yar ka kici karto, dowladnimadiisaasi ku baabi'i karto, Ilaahay dartiina kitaab ugu dhaartay uu qarankan ugu shaqeeyo. Markaa hooyada dhiban ee habeen iyo maalin qayriyasa eele maanta, war maanta meel adag baanu joognaayey, annagii ummadda ganacsanaynay, intaasoo carruura korinaynay, bal dhibaatadu naga daaya, cashuur bixiyaanna weliba la saarayo oo intaasoo shidaada, intaasoo maxaya, intaasoo aan wax bixinayno oo cashuur kale haddana naga qaadayo, dowladda hoose naga qaadayso oo maaliyaddii naga qaadayso, haddana hubuuqda naga daaya oo laleeyahay waa laydin baabinaya hadaad bixin weydaan qasab. So laa yaklifu nafsan ilaa wuscaha maaha. Markaa si xun waxa cunuhu si xun buu dhimanayaa, innagoo naan eryan buu Ilaahay naga qabanayaaba. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii baa kala afkaara. Haddii cid walba maanta ka aamus la yidhahdo idaacad
Madaxweyne ku-xigeenka isaga shaqadaba oo laga qaado, Khadar baa ka qaaday miskiinkaa yar ku cadaa mudan.
haddii la yidhahdo Haddii maanta la yidhahdo idaacadda Liibaan baa ugu kululo, idaacadda Liibaanna ka xidha, Muuse kula soo hadloo adeer bal dartay iyo Somaliland dartii u jooji kula jooji.
Oon ala Muuse oon maqli lahaa hadduu dhaa xidh.
Xitaa haddaad joojisaan ku idhi adaa ugu kulul maanto uu joogsada aad joojisaba in dhibaato ku filan iyagaa faraqa ku haysta.
Xaqiiq.
Markaa Somaliland waxay u baahan tahay xagga Ilaahay in loogu noqdo, lagu badbaadiyo. Afar guuri wadana kuma shaqayn karto, been ma sheegana kuma shaqayn karto, ha wixii shalay diidanayd yeelna kuma shaqayn karto, dastuur jabinna kuma shaqayn karto. Xukuumad kasta waynu daliilini, wax kasta waynu ku samaynayni, mucaaradad adag kasta way ka hor timid. Waa dastuur jabin ma iman dee, hal qodob dastuurka lagama jabin dee.
Gaaduma jabhad dastuur taqaanaad aragtay weliba.
Dee intay wadi kartaa Somaliland markaa diban?
Wallaahi taasi waa ta la isweydiinayo.
Intay wadi kartaa Somaliland? Somaliland fidh ab bay taagan tahay. Kii yaraayad qolkiisa saarnayda maxaa noo jiray baabka Burco oo habeen hadlaya arkayo madaxweyne, anu nin wanaagsan baa tahay ku odhan maayo, laakiin waxa weeye dee qaranka adaa madaxweyne ka ah. Mar haddii maatidii iyo ubadkii laysku dhaafayo bilaa sabab loo qabanayo, dee dowladnimadaadu shaqayn mayso. Muuse intaa kuma erinin, kumanaan erin buu annagoo gaf kasta ku wadna Muuse, haddana dastuur jabin laguma samayn, adu dastuur jabin lagu samayn, adoo hayse erin buu guuri. Waxaa laga sheegay inaa sadoonkii loo diray. Marka Waayo dee.
Way leeyihin hala soo xidho. Oo ma dastuurku ka hadlay?
Dee qolaayin baa la xidhay, dhalinyaro iyo saaxiibiin baa bilaa sabab lagu xidhay. Uu sheegaysa dee.
Ah.
Waxay sameeyeenna ma jirta buuri madaxweyne. Ictiraaf ama keen ama daa, laakiin qaranka dastuurkiisa ugu hogaami si sharciya dee. Dastuurku waa lama taabtaane, adna ma lihid, adna ma lihi.
Waa sidaa.
Ummadda mujtamacaas oo dhan buu ka dhexeeya dastuurku. Marka ciidanka bilaa sabaha oo amrida waxaan jilaha ku xidhna dee 100 jeer baa waxaa dhacday buuri inta dad iska xidheen adba waxba ku weyda daraadeen raadahaada Somaliland intay kala wadaa, nin walba waa beele. Markaad ree hebel taabatay, ree hebel damqanayaan bu. War talow Garxajisku ka hadlayay baa intaa gacanaya ilaa markaad ree hebel duqaysaa, ree hebel damqanayaan bu. Talaayeefka way ka weyntee. Marka dee talaayaduna waa ceeb. Eedahan iyo waxaan dul hoganaya inay ka jawaabaan baa muhiimadii. Ab kaga jawaabaan maaha, inay ficil kaga jawaabaan baa muhiimadii. Madaxweynihii ma oga baa lagu odhanaya. Muxuuna ogey madaxweynuhu? Og baaba ku qoran meeshii. Waa iyagaa isdareerinaya haddaynaan qori iyo dagaal iyo mudaharaad toona u qaadan. Guulee difaac bay si kasta u laaluushay yidhaahdeenoo markii waaranka loo diray kaa wuxuu yidhi waxaan ku taageersanahay inay kaa sharciga gocodka tahay. Markiiba wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay, bejkiisuu ku soo qoray eeg imikaba ma imanaya wasiir. Somalilandna weligay lagama laaluushin, kamana laaluush qaadanayo, cadaalad darrana kama aamusayo.
Marka waxa weeye, yaa reer hebelay intee shaqaynaysa? War waxaa tusaale igu filan, xalay baan qolooyin aan shaqaysanay baa, wallaahi xalay habeen hore caawimaha habeen hore ayaan waxaan ku uri, niyow, dowladdu markay timaado xukuumad cusub wanqal bay samaysaa, dee ducay samaysaa. Ducadii wanqalkii waxay ka dhigtay Liibaan qol caday iyo waa nin soo jabhadeeyey, waa nin walba xasameeyey, isagiiba wanqal uga dhigeen. Xitaa kamay fiirsan inuu Liibaan yidhaahdo Muusow cafi, inay iyaga ceeb ku tahay taasi. Madaxweyne Muusow aday haystay cafi yidhi, inay iyaga taasi ceeb ku tahay oo Liibaan oo soo halgamay. Muuse waxaa lagu eedayaa rag inuu abaallaawo in badan ka noqday, laakiin siyaasadda abaallaawo waad ka noqon kartaa, oo dee Caddaani baa ka mid ah. Waxaan xasuusanay Caddaani maalintii Muuse loogu dhawaaqayey komishinku ku dhex dhacay, wuxuu soo baraarugay isagoo le Muuse timir baabka loo geliyey biyo sokorle. Wuxuu soo kacay, Muuse ma loogu dhawaaqay? Muuse wuxuu ku yidhi markii uu xukuumaddiisa dhisayey, meel kuuma hayo, laakiin oday la taliyahayga ayaad noqotood mushaharka wasiirka mushaar ka badan qaadato waa ku siinaya, waktigeygana sug. Dee waa ka iska carooday, iska tegey. Markaa siyaasadda abaallaawo waad ka noqon kartaa, laakiin qaranka abaallaawo kama noqon kartid. Mujtamac baa laguu dhiibay, dastuur baa laguu dhiibay, qaran baa laguu dhiibay, hogaami baa laguu dhiibay. Nagu hogaamisa doonaysa ma hadday. Cumar Sayid baa wuxuu weydiiyey, ku yidhi shacabka madaxweyne aan ka jawaabin intaasoo dhan oo wasiiradaadu way xunta layidhi Somaliland kamay dhicin oo xitaa baa ka jawaabin. Dee yuu casilaa buu yidhi, ciduu casiliyey ciduu ku bedela ma garanaybay. Maxamed Abdullahi soo choice isagu maray mee ma laha buu yidhi. Soo cod bay bixin dadkani, kuwii codka bixiyey isaga madaxweyne ka dhigay ayaa la madaxweyne adiga waan ku ogolay, bal xukuumaddaada ma ogol, waayo turjumaadda annaga nagala qaaday adiga laguu keenayaa isma waafaqsana, qarankiina hadimay ku yihiin. Ee xukuumaddaadan bedel, ceeb ma hadday. Macaarid buu magacaabay Muuse oo Siciid baa ka mid ahaa. Maha macaaridnimadu inaad macaarid eegto iyo maxaafad eegto, waxaa kow ka ah shaqada yaa wadi karaya. Wallahi Liibaan baa wadi karaya. Madaxweynuhu joyska isaga arag automatically ii garaaca Liibaan leeyi, madaxweynaha go'aan karay. Dee kalena dee odayaashaadu kugu soo diri, xaq baad u leedahay inaad tirahdo madaxweyne ma qaadi karayo iyo waan qaadi karaya dee. Oo la taladii Muuse waxaa ka mid ahay inuu Baashe magacaabadii inanku Silaayo soddonka u ahaa wasiir ku-xigeen ka dhigatay, walaa wuu iska casilay, ma qaadan madaxweyne lama tashana buuri. Dhibaato maaha, kuwa qaranka u shaqeynaya keenaysaa. Dee xukuumadda Muusena waxa way noogu filan inaanu cid la tashanin, Baasho aanu u sheegin buu magacaababa, qarankaad wadi kartaa ku Baashina wuxuu ma wadi karayo. Intaasoo keliya kaga filanba. Marka waxa weeye dee qaranka ciddii u shaqaynaysaa qabiil la eegi maysid. Haddii la yidhaha Barkhad Batuun dee afhayeen xisbi buu ahaa, siyaasi muu hayn, wasiir soo qabtay, title wasaarada soo qabtay muu hayn, qorshihii kuma jiro. Wasiirka caafimaadku dee iyo wasiirka cadaaladdu siyaasadda wax kusoo tartamnay maaha, rag siyaasiyiinoo dee wadanka wadi karaya. Wasiirka maaliyaddu waa saasa leg, wasiirka arrimaha guduhu waa saasa leg, ka duulistu hawadu waa saasa leg. Xukuumadda maanta jirta hal wasiir baa qof walba isku dhacsiy oo ina geli jiro, wasaarad kastoo lagu dhiibo ka shaqayn karaya. Waa ay aragtay ha magacaabo ninkan Habar Yoonise gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadaniya, cidiide ka soo hel waabay Cuguse ha magacaabo, cidiide soo hel inaga isbid soo shaqeeydi. Wasiirka biyaha ku dar isaguna waa nin soo shaqeeyo xukuumaddii Muuse iyo tii Riyaalaba wasiir ku-xigeen ahaa, dhijii buu ka soo bilaabay, awtomatic wuu shaqayn karaya. Ina Gaafaadhi magacaw oo macaarida, Cabdicasiiskan talaayada haya u magacaw, wuu shaqayn karaya. Qaranka waxa kuu shaqeeya kuu dara, laakiin jecladaa ma leedahay xukuumaddii? Maya dee wey Liibaan beri buu nacaayey wey, Guuleed beri buu wax naga sheegay wey, Cumar Sayid waa tuug wey, berigii buu namacaarday, hebel kale waa noocaa. Cukuse haddii Ismaaciilo u dhiibo, ummadda iyo dadka isku kay diraya. Cabdilaahi Maxamed Cumar haddaan u dhiibo, reerkiisaan turjumi karin. Noocaasaa ku jirta fikrad noocaasa kuma jirto. Waa ragga dee la dagaalamay maayirkii Berbera oo culays ku leeyahay dayaabto. Magtii ugu dambeysay la bixiyey isagaa jabadiisa ka bixiyo, dowladda hoosuu ka bixiyey, xukuumaddii wax xukunka waayey. Subal Ciise Muuse u qabuuji culaysku Ciise Muuse ku dhex leeyahay iyo reerkiisa dee nin walba waa ogi. Kuwa kaa ka tegi waayey Somaliland badbaadadeed ma ka tegaya? Habar Yooni sideed ma u yihiin? Bal markaad cirkaaba ka taado qoyskiisa uu ka soo jeedo ciidagale casari dan ma u yihiin? De waa maya. Habar Yooni siyaa u magacaabeen? Dee ninka laydhaa ila gelijiraa loo magacaabay, oo nin turxaan la ah, nin ceeb la ah, nin Somaliland ka shaqeeye ah. Alaankan isagoo macaarida xitaa Somaliland waxayna maqal buu Muuse ka sheegay. Heestii geele geeluba naqdoordiyo Nugaal waa ku dararaa Muusaa sameeyey. Haddaba macaarid buu ahaa, markaa xisbiguna macaarid buu ahaa. Markaa ninka siyaasadda aan been ka sheegin dee waa nin qarankana u shaqayn karaya. Adiga waxaa kuu dana haddaba xukuumaddaadu inay shaqayso oo Somaliland ka iibsanto oo qaranka lagula shaqeeyo, waa ina shacabkiiya isku wadi kartaa. Shacabka ayaa wadi karaya dee. Kuwa way ku fashilmeen, kuwa ku fashilmana adduunyada iyagu kowka ma aha. Kuwa Somaliland ku fashilmana maanta iyagu kowka ma aha, lamana kumana cusbaanayso. Waa inay ka dambaynayaan, waa inay ka horreysay. Oo Siiraayaa la doonay in la burburiyo, xisigaabkaasi doonay inuu burburiyo, oo 22 wasiir ka dhaqaaqeen maalin qurata. Muxuu Siiraaya ku jawaabay? Qaranka kuwa shaqeeya la helaya. Isla geligii dambe u magacaabay wasiiradii, xitaa maalin lama sugin. Daadu hayo culayska haystiyo xanuun haystina waa laakiin la taliyaal wanaagsan buu haysiiyey oo qaranka laga shaqeeyay.
Waar meel wanaagsan baad soo dhigtay. Eedaankina waa kaa kuu baxaye, de aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, iga qaban luuqa, luuqaan kaa soo garaacaya, TikTokaan kaa soo garaacaya kolkii.
Caawa haddii ra'iisul wasaaraha Deni la siiyo, inaad yaro marka u xubso, annagana waad nagu yara taraaraxdaa had iyo jeer.
Dhamow, inaad fiiri.
Inaad
Dee cajalad ma tihide, muhiimadaada waxaa weeye marka.
Dhegeyso, muhiimadeeda haddaadan fahmayn, I don't care, waataan ka hadlayo.
Maya, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Dee maad iga gashay Aan soo dhamaystay, sugin adeer.
Daacad ma shirkana maa leedahay?
Haddii hadalkaygu aanu ku gelayn oo aadan rabin, adigay kuu taallaa, waxbay gaba khuseeyaan. Laakiin hadalkan afkaaga ka maqlay baan yaan jawaabtiisa ku siinaya. Daarood Nairobi ku shirayaa ma jiro, Daarood isku interesayna ma jiro. Shalay miyaanaan Daarood ahayn? Miyaanaan Daarood ahayn? Maamulkii annagu aan wax ka dhisanay iyo kii Daarood weyne ee aanu ilaa iyo dowladihii Soomaaliyeed oo dhan waxaad hadda nagu haysata Maxamed Siyaad Barre taageeri jirteen. Haddaa Maxamed Siyaad Barre Etoobiya nu aadna waa la soo dagaalanaa. Miyaanu Daaroodka hadda aad sheegaysa isagoo ahayn? Miyaan shalay tahawiyaha laga qaadanaynin, ra'iisul wasaare laga qaadanaynin dooxada Jubba kuwii ahaaba hadda annaga maanta Maxamed Cali baa hadda annaga nugula oo shalayto dooxada Jubba ahaa oo gacanyarihii Barreyiiraala ahaa oo nimankii Habargidi la shaqaysanayey oo Daarood la dilay oo annagoo qaxaynana karbaashayey baa maanta aniga Daaroodnimo iga sheekeynayo, halkan TikToka joogo la Daaroodnimo wax ku qabanaya aan ku hadlaya. Waa feeg inaadan wixiinu dowladdii Soomaaliyeed. Soomaali baa tiira dalka ku noqdo ordo oo siyaasaddii baa laydinkaga adkaaday, rehab sameeya.
Ninka hadda ogaadan yahay dhanba waqti ha ku lumin. Jirta maa.
Ha, ma garan. Ha.
Mudgal, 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 ma kaa dhacay marka?
Inaadan rehab sameeya. Marka waxaan kaga baxay inaadan shirkaas sheegaysa Nairobi annagaana tagnay, annagaana hadda ka nimi, xogteedana hayna. Niman isu yimi yimi oo wada cadhaysan oo marna Parkland ku shira, marna Islii dabadiisa mara, marna xermiyaha militariga gala oo halkaa ku wareegaalaysanaya wey. Annaga jaaliyad adag adag oo solida naga joogta meesha la yidhaahdo Kenya naga joogto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta Daaroodka u badan ee qaar deegaanka leeyihiinna waa ku qosqoslayaanba. Waxa kan waxaan TikToka laga naxnaaxiyaa. Xirsiyow, annagana waa nagu tiraraaxdaa mar walba. Adoo af dadkana ku hadlaye.
Inaan horta horta dhamow Dhamow, dhamow, dhegeyso.
Adoo af dadkana ku hadlaye.
Inaad War kuma hadlaya niyo, maqal niyo, horta waxaa fiican dhamow, horta Dhulbaanta waa qabiil.
Way adkaysan laadahay.
Horta dhegaysadee, qabiil baa tihiin, waa laydinku soconi, waa laydin falanqayn, intaad dadka leedihiin baa laydin dhihi hadanqanina boog ma taalla meeshan, dadku waa ilmaadeer. Ilaa hor Dhulbaanta wax khaas anu iima taallo, laakiin muhiimadda waxay tahay Siyaad Barre asagu miyuu saxnaa? Anuu adeerkii baa 20 jir oo ku jiray Maxamed Diir, anigu nin waas qalaf waasgulada banka qoraya ka imaadanahay. Maxamed Diiriye ninkii inuu dooxee Soomaali Galbeed aas aasay baa ugu xirnaa halkaas iyo Cabdullaahi Sheekh Daahir iyo
Marka markaasaad ku maagaysaa.
Inaan sugta kuma maagaye.
shan iyo shan iyo labaatan ikaadi shan iyo labaatan 25 oo reer Cabdullah baa wada wasiiro wada jenaraal ahaaye yay ahaayeen iyagu?
Walaal waxay u kaadi War war Dowladda fiiri, dowladda dee dowlad Soomaaliyeed bee horta raali noqon bal. Haddaba ra'iisul wasaare Xamsa jooge hadduu wax taraye inaan marka mid baa kala garan laadiin. Dowladda dad walba waa ku jireen, laakiin Siyaad Barre asaga quraan buu akhrinay. Hal maalin buu wuxuu ku dilay magaalada dhexdeeda 25 nin oo waxaa weeyaan majeerteen ah, Cumar cudu badan oo cirro ku jiro. Ma quraan buu akhrinaya isaga? Culimmadaa la leynayay. Marka waxa la diidaya waxay tahay wax walba qabiil bay ku salaysan yihiin. Mareexaan ilaa hadda Dhulbahanta waxaad moodaa systematically in idinku jiro majeerteenna necabtihiin. Saa hadalkiina ka dareemo challengegiina 80% MJ bay kula jirtaan. War anigu af Daarood baan ku hadlay.
Aduma nin kale u Aduma nin kale u hadashaa adigu?
Uma uma hadlo nin Daaroodan, af Daaroodan ku hadlaya.
Annaga harti oo iska kaaya xignee nacaybka adigu waxba kaama quseeya, taada ka hadal.
War harti Noqon bal. Waxaan diidanahay inay tiraa ruux baa afkiisa ku hadlaysaa.
De waad ku hadlaysaa.
Adiga afkaada markaan ku hadlayo, fiiri, marka wanaaggaada la sheegayo, awooddaada la sheegayo, baan u Dhulbaantanahay. Shirkan waa shir Daarood. Axmed Madooba goosha dhigay, Nairobi dhigay. Meeshanna waxaa ku shiraya Daaroodka awoodda leh. Jubbaland iyo Puntland awood bay leeyihiin walaale. Dhamow waa inaad noo ogolaato. Xasan Sheekh Maxamuud shalay annagaa keennay, Farmaajo shalay annagaa keennay, annagaana diray labaduba. Kanna annagaa dirayno. Aduba diri kartaa. Adu shalay xagee ku maqnayd? Farmaajoana sheegayso markaanu shalay aanu qowracaynay haddayba jirtaba. Oo kursiga ilan fiir, laba noo Jaamac Siyaad baa tartamaysay yesterday oonu daawanayno Waqooyi Bari. In la tartamo hadday ceeb tahay, Firdhiyi iyo Cabdirasaaq baa tartamay inay Hebel Khaliif. Laba noo Jaamac Siyaad oo Maxamuud Garaada tartamay. Hebel baa kursi laga cayreeyey. Maxamed Siyaad kursiga ma quraan buu ku qaatay? Ma doorasho ku imaaday? Xabad buu ku qaatay. Dowladdii Siyaad Bareed mikrofoonka u noqoteen, dowladdaasi aayado quraan ay beenisay xataa. Walakum nisu yuusiikum baa la beeniyey. Dad baa nolosha lagu aasay. Dad baa waxaa weeyaan ay carruurtooda hoobiyo lagu qarxay, diyaarado loo qaatay oo ilaa hadda waddan ku maqan yahay. Khaladka wuu dhici karaa, laakiin arrinta Nairobi waxa idiin dhibayso hadda waxaad leedahay jaaliyadda anada halka joogto. Jaaliyadda ma joogto maxay tahay? Daarood waxaa matalo dadka wax haysto. Deni 1500 oo kilomitir buu ka taliyaa, laba dekedood buu haystaa. Axmed Madoobe 50,000 oo wiil buu haystaa oo jifadiisa, dekedna waa haystaa. Xasanna waa ka adkaaday. War ma inaanu Muuse Suudi Yalaxow iska celinaa diidantiin Dhulbahantow? Ilaa Muuse Suudi, Muuse Suudi Yalaxow iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baanu iska celinaynaaye.
Shaashada garaaca hoy.
Dowladnimada ay jirtay shalay uu kuu wiilam Xamse muxuu shalay idinku yili waay markaa Gooja Cadda ka dagaalamaysay? Dani ninkii yiri wuxuu yidhi wax allaala waxay ku qacsiin baan samaynaynaa, hub iyo ciidan iyo dhaqaala lagu kordhay iyo sambuus iyo sabaayad iyo malawax, macnaa digir qallalan baa la keenayay. Maxaa shalay lagu wiilin waay? Xaggay jireen? Xasan Sheekh Maxamuud uu dowlad yahay, Ugaandhiis muxuu reer waalku u geen waayey? Daaweynihii faclaanu daawanaynay iyo Ugaar Saleebaan iyo waxa weeye Marti Waaq iyo Cabdulle Ibraahim Cali Jibraa'iil iyo Dashishli iyo waxa weeyaanay cid walba buuraha ka soo dhaadhacayso. 2 sanaa ka soo wareegtay walaalayaal. Shalay danigan marka ma ahan miya? Shalay marka danigan socday iyo majeertaankan iyo waxaan hadda ay sheegaysaan, dhalashada Soomaaliya ma shalay dhalatay? Xasan Sheekh 2022 baa la doortay. Arooy mugaan jooga qabuuraha ku heshiinaysaan buu lahaa. Suldaan Hooley Daar Cali buu soo diray. 18 May baa lagu xusay meesha labaal. Xamsana wuxuu lahaa juucjuucda iyo nihii nihiida ha la daayo, waxa ka dhacay meeshaasi Turkiga kama dhicin. Muxuu hadli waayey Xamse Cabdi Barre? Hadduu awood leeyahay, muxuu kaarka Daarood iyo kagablaxnimo iyo kabaati maxaa hadday jirto muxuu u samaysan waayey? War meesha siyaasad baa la xoqonaya. Haddana siyaasaddaa laydinka dhex arkay, kaar baa laydin marsanaya.
Waayo soo ururi.
Aan dhamay walaal,
Waayo waayo soo ururi. Waayo soo ururi.
Waqtigiinni baa gaaray walaalayaal. Dhulbahantow, maamulka Ilaahay idiin barakeeyay. Anu maamul idiima diidani, maamul noqda haddaa rabtaan, laakiin la socdo wax walba xilli wey. Maxaa 2023 kaarka lagugu dhufan waaye oo 24 lagugu dhufan waaye?
Ii dhib waayahay.
Danaha Daarood, danaha Soomaaliyeed, meeshana nin walba dantiisu xog, idinka laftiina kaarkiin xoqanayo sidiina u shaqaysta la dega Muuse Suudiyo Laxow, idinma diidanin, laakiin inaad tiraan Daarood.
Salaad baan gelaya.
Warna xaggayga.
War ma xaggayga mise waa xaggiis?
Warna maa dhamo hadda, dhamo hadda lagu maqlaa sida dhamo.
Hadda ma lay maqlaa?
Raadinayo.
Inkastaan ku jeclahaa ninkana waa nin dhalinyaro, inay dhalinyaro soo jawaabto.
Maya, war dhalinyaro maaha, dhalinyaro maaha.
Aniga muudgal de inaad muudgala dhubaanto meeshani dar ilmaayara hadlaya danqanine Gooja Cadda
Isku daaya, labadaan isku daaya.
Dagaalka Gooja Cadda kuma anaa waan gardhiganayaa marka.
MJ meeniyo anagu Ogaadeen la dooni mayno ilaa caawe.
Anigu waxaan ku gardhiganayaa laba su'aalood baan wadhiyo shisha hore oo kala harade kaale midda kale dhubaanto kale ma jira miya aw dhubaantii kale waxaan faraha badan maxay ahayne fardaha wato. Marka dhamow, su'aal baan kaaga jawaabaya walaal, hal su'aalaan raba inaan ku weydiiyo. Adigu wax ma goysaa? Daarood ma shirin kartaa? Soomaali wax ma ka dhex noqon kartaa? Yacni han siyaasadeed ma yeelan kartaa?
Ii dhib waayahay.
Ma liid, waxaa rabtaa in anaga naga qabsato, waana ka baxay.
Waaba ka baxday. Okay, waayahay, ha kusoo noqonin mayga inta aan dhammaynayo. Horta marka horeysa waxaa tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre adeerkay bay xidhay oo halkaa ku xidhnaa. Anu ma raba inaan waxaan adiga hadda ku odhan karo Ogaadeen oo dhan aan idhaahdo, because afkii Ogaadeen ku hadli maysid. Laakiin haddaan kaa daayo waxaad u qaadanaysaa inaan waxba jirin oo waxbaan ku xusuusinayaa. Haddii adeerkaa u xidhnaa oo uu dowladdii Soomaaliyeed ee waddanka markaa haysatay shuruucdeedii iyo dowladnimadii raadkeedii raaci waayey, 14 nin oo reer Cabdulle ah oo midna aanu xaq u lahayn in 10 nin oo isku raasa la siiyo wasiiro iyo jenaraallo ayaa dowladda Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaya oo annaga nagaga badnaa. Abtiyaashii bay ahaayeen. Dowladda dowlad Ogaadeen bahayd, Mareexaanka Ogaadeenkaa kaga badnaa. Been baa laguu sheegay inaad miyi jirtay, inaad meel kale ku maqlayd. Kolley nin yar ma tihid. Annagana Ogaadeen baa nagaga badnaa, Soomaaliya oo dhan Ogaadeen baa kaga badnaa, xataa Mareexaanka Ogaadeen baa kaga badnaa. Annagu waxaanu taageeraynay dowlad Soomaaliyeed oo cadowgeeda meel iska saartay, xaqiiq, oo Itoobiyaanka maanta gidaar walba taagan ee Axmed Madoobaha hadda in adeerka ayaa taageeraysood leedahay awood ma leedahay. Axmed Madoobe Kismaayo ma wuxuu ku fadhiyaa awood uu leeyahay? Awood Kenyaatiimada maxaaru ku fadhiyaa ah? Bal caqliga lagaa iibiyey iyo bugaagta lagu qoray eeg iyo wadaniyaddii sida lagaaga qaaday. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin isagoo meyd wata magaalada la keenay. Soo jeeso, soo jeeso, ha jeesanin. Awoodda saad afkaagan ka hayaa. Soo hadda imaad lahayn Axmed Madoobe anigu awood baan leeyahay, laba nin baa awood leh. Axmed gaadhi Kenyaati buu ku yimi iyo gaadhi Xabashi. Markii Soomaalida laysku fasaxay ay keligeed ahaydna, Axmed Madoobe meeshu ka soo jeestay waad garanaysaa, Xorsiyow. Itoobiyaanka maanta Kismaayo jooga iyo Kenyaatiga maanta Kismaayo ee haysta ee Axmed Madoobaha adeerkaaga ku haya ee aad ku faanayso, South Africa ka soo jeesan jireen Jenaraal Cali Samatar iyo jenaraalada militarigu markay Kismaayo yimaadaan. Waa wallahi, waa wallahi, waa wallahi, Kismaayo markay yimaadaan, wallahi inta Nairobi la dhaafaa Uganda la tegi jiray oo loo tegi jiray kukuni waday oo loodhan jiray, "Kaali, Maxamed Siyaad Barre nagala hadal." Been baa laguu sheegay, xanuun baan inaad lagaa buuxiyey. Wallaahi baan kugu dhartay been inaanu kuu sheegaynin. Uganda.